Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa isugu soo baxay islamarkaana buuxdhaafiyey xarunta fagaara hadalka ee Beerta Xorriyadda, taasi oo ahayd maalintii saddexaad ee ololaha ee xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan oo ay ka muuqatay sida hiil iyo hooba ay ula barbartaagan yihiin xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye iyo musharaxiintooda uga qaybgalaya doorashada loo ballansan yahay 13-ka Nofembar oo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin, ayaa taageerayaashaasi waxa ay lulayeen oo ay ku labisnaayeen calanka qaranka Somaliland, kan xisbiga Kulmiye, halka ay ku luuqaynayeen suugaan ka turjumaysay halgankii qadhaadha ee dalkan iyo dadkiisa lagu xoreeyey. Madaxda ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Mustafa Qodax ayaa bulshada u soo jeediyey inay kaadharkooda ay soo dhowaystaan si ay ugu codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Gunaanadka raaliga ama isu soo baxa xisbiga Kulmiya uu ku muujinayo awooddiisa caasimadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaasha runtii kaga dhabeeyey wixii looga bartay iyo xamaasaddii lagu yaqaannay ee fagaarayaasha laysku haleelo ka muujiya had iyo jeer guusha ee Kulmiye. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Maanta aad bay farxad noogu tahay sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa inta gudaha taagan, inta dibadda taagan, inta lugaynasa, intaannu xaafadihii kaga nimid aanu nidhi isteejiyadiinna jooga. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha guulaysto, ha guulaysto. Muusow shan kale, Muusow shan kale, Muusow shan kale. Somaliland ha guulaysato.
Walaalayaal, maanta waa inoo guul. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaanba, dhammaan dalka oo dhanba. Waxaanan farayaa 3 cisho inoo hadhay, saddexdaa cisho inoo hadhay ha fadhiisanina. Waxaynu saddexdaa cisho haddii la idhaahda doorashada inaga xidha aynu ku garab istaagaynaa inaynu mar dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu u codayno, soo maaha? Inaynu mar labada coday soo diyaar uma nihin. Gobolka Maroodijeex waa halka lagu kala baxayo ee uu codku yaallo. Markaa dhammaan waxaan farayaa, maadaamaan ahay aniguna xildhibaan laga doortay gobolka Maroodijeex, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inaanay saddexdaa cisho hadhay harsan, si aynu mar labaad ugu celinno, uguna taageerno, uguna garab galno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si uu ummaddan iyo dalkan u hogaamiyo 5ta sanno ee soo socota haddii la yidhaahdo.
Shacabweynaha reer Hargeysa, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida aad u muujiseen dareenkiinna waddaniyadeeda daljacayl. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, innagu Kulmiyaynu nahay. Kulmiye waxaanu u rajaynaynaa guul Ilaahay idamkii. 13-ka Noofembar baa inoo ballanaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha xoogga iyo quwadda iyo kartidaada ina siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Maanta waa muujiseen guusheennii oo ay nooga hadhay muddo 4 cishi. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaynugu hadhay waxa weeye qof walba kaadhkaagii ood la diyaargarowdo, intaasaa inoo hadhay. Waxa kale wax sheegaya waxaynu leennahay: quraanjooy taa ku quuso, quraanjooy taa ku quuso. Sawsaa maaha? Waxaynu leennahay Muusow shan kale ballankan, sawsaa maaha?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay bulshada reer Hargeysa sida milgaha iyo sharafta leh ee ay u barbartaagayiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda uga qaybgalaya doorashada 13-ka Noofembar loo asteeyey inay dalka ka qabsoonto.
Hargeysa dadkeeda ilaa xalay, ilaa habeenkii ka horreeyey, ilaa maalmihii soo baxoo dhan habeen iyo maalin soo jeeday, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allaahu khayr, jazaakum Allaahu khayr. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen isu soo baxa qaranka iyo inaad dalkiinna jeceshihiin iyo inuu horu maro dalkiinnu inaad jeceshihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Horseed, Horseed! Hilaac, Hilaac! Kulmiye! Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada ururee lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa soo ma aha? Soninkii dalka xoreeyey ma aha? Ma cid baa lala simayaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Shalay waxaa hadlay musharaxa Waddani, wuxuu ku hadlay wax dib lagu hogaamiye ma aha. Wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxaa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibanaba waxaasuu ku hadlayaa. Haddii waxa la ii sheegay, sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoognina. Musharaxa Waddani wuxuu haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankii ee dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi: "Weligay dagaal maan gelin, weligay xabad ma ridin." Oo haddii aana dalka ula dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanad wax ku tarin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaynaa bisha 13-keeda. Waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqala'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqotaa loo hogaaminaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalintii dhaweytay Gabilay ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyn ee Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba suu doonayo. Qoladii ciyaaruhuna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee iman weyda maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, isagoo ma aha. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita oo anigii idiin keenay, isagaa ka baqdoo iman waayey. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waa inoo 13-ka nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexannina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsan tihiin, Allah idinka abaalmariyo.
Maanta oo ahayd maalintii saddexaad ee ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaashoodu waxay isugu soo baxeen gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaa kale oo madaxweynuhu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle iyo weliba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.